Guddigan oo maamulka Jubbaland u xil saartay ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ayaa waxa ay soo saareen awaamir cusub oo la xiriirta ka hortagga faafitaanka cudurkaasi dilaaga ah. Guddiga oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay tahay in lagu dhaqmo si looga hortago faafidda cudurka COVID-19 oo maalinba maalinta kasii dambeysa kusii fidaya guud ahaan caalamka, iyadoo dad fara badan dunidan ay ku dhinteen. Amarka laga soo saaray kulanka guddiga ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyay gebi ahaanba in kulamada ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan, in la xiro gebi ahaanba goobaha waxbarashada lagu barto oo ay ugu horeeyaan iskuulada, dugsi qur-aanka iyo jaamacadaha, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska maamulka Jubbaland, Ceydiid Suleymaan Xaashi.
Waxaa la joojiyey dhammaan kulamada, shirarka, tababarada, aroosyada, xafladaha ay isugu yimaadaan dad ka badan 15 qof. Qodobka saddexaad, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland iyo weliba maamulada degmooyinka waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan garoommada ciyaaraha, barxadaha iyo weliba xeebaha ay dhallinyaradu isugu yimaadaan oo ay ku damaashaadaan. Qodobka afraad, waxaa la cayimay goobaha karantiinka iyo isolationka ee degmooyinka Jubbaland. Kismaayo waxaa loo cayimay xarunta karantiinka dhismaha agoonta ee Dhagax Jabiska. Isolationka waxaa looga jeedaa xarunta lagu daaweeyo ama qofku daawada iyo waxyaabaha lagula tacaalayo xanuunka uu dooran karo. Taana waxaa loo cayimay xarumaha caafimaadka ee Midnimo iyo Maxfalka. Magaalada Dhobley waxaa loo cayimay xarunta isolationka oo meesha daawada loo dooranaya ah qaybo ka mida cisbitaalka. Welina lama cayimin xarunta karantiinka Dhobley. Doolow iyo Beled Xaawo waxaa loo cayimay xarumaha isolationka qaybo ka mida cisbitaalada Doolow iyo Beled Xaawo. Weli lama cayimin xarumaha karantiinka ee COVID-19, waa labadaa degmo. Dhammaan xafiisyada dowladda iyo kuwa barayfadka ah waxaa la farayaa inay fasaxaan shaqaalaha oo lagu wargeliyo inay guryaha ku shaqeeyaan intii macquul ah, marka laga reebo shaqaalaha aan laga maarmin imaanshahooda xafiis, weliba in uu soo reebo oo keliya shaqaalaha aan laga maarmin si looga dheeraado dad badan oo goobo ay isugu imanayaan.
Maamulka Jubbaland oo ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen inay u diyaar garoobeen sidii ay uga hortagi lahaayeen cudurka coronavirus oo dhibaato ba'an ku haya wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.